Saaxiibyaal, kulanti wacan wanaagsan, kheerta daawanaysa intii dhegeysanaysa la-aantiin kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa Istaahil oo ilmeyneysa oo kasoo muuqatay social mediaha, iyadoona leh wuu isoo buriyey ninkii. Bal waxaan rabaa waxyaabihii ugu dambeeyey iyo muuqaaladii ugu dambeeyey inaan kula wadaagay. Soo dhawaada. Haddiise tahay boqoshada kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkase ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Istaahil ayaa mar kale kasoo muuqatay aaladda social mediaha iyadoo ilmeyneysa, ayadoo aan ogeyn farxadda ka muuqatay, reereynta ay ku jirtay. Balse hadda waxay sheegtay inay isku dhaceen ninkii iyada qabay, sheegtayna inuu guriga xitaa uu kasoo buriyey, sheegtayna inaysan sharci hadda sharci haysato, balse meelay degtay aysan haysan. Bal waxaan rabaa marka hore inaad ila daawataan muuqaalkan. Adiguse ooraahdaada mar walba waa muhiim. Qaybta hoose commentiyo faallada kusoo xariiq insha Allah. Bal marka hore aan isla daawano muuqaalka.
Iga soo saartay. Waa taasaa dhartii, alaabteedii waa taasaa, boorsadeedii waa taas, boorsadeedii talawaatan meel aada ma haysto. Maxaa la dhahay, maanta waxaa is dhahay nintaas istala joog, ninta nisaan oo iyaalo ii xumeeyey. Maxaa la dhahay, walaaltina dee walaaltina nintii madaxeyga waa iiga qaadi waaye. Martii dambe nintii buu iga tegiyey, martuu basta i saaran nintii waa iga tegiyey, mana i furin, gurigiina waa iga soo saartay. Kadibna walaalkii baa isoo wacay. Walaaltii martuu isoo wacay oo si bareefad ii soo wacay, waxaan ku dhaha: "Walaalow, adi macaanow, maxaa saas ii yeelay? Walaaltay aa tahay, waa ila dhalatay, maxaa saa ii yeelay?" baan ku dhaha. Nintii guriga oo iga saaraan ku dhahee, jidaan taaganaan ku yidhi, ninta maxaa u dhihi weydaa iri, gabadha ii fur. Gabadhii shala daruufay kuu raacday, waxa la'aan bay kuu mehersatay, gurigaaday kuula joogta bilaash, anaa kuu meheriyey. Maanta gabadhii haddaa nacdo madaxeeda sii maxaa.
Waxay taagan tahay ninkii aanan xujeyn oo anigi dahab aan ku xujeyn, lacag aan ku xujeyn, ee si free ah aan ku guursaday ayaa hadda wuxuu ila dhaqmay sidan.
Uu meher ii dhahdo ma haddana i leedahay nintii waa ifuroobaa iga furmaa i leedahay. Saas walaaltii saas idhahaya. Markaasaa intaan qoslaan tuuri, "Aboo, maxaa saas iila hadlaya?" baa dhahay. Maanta soo sharaftuuma ahana iri, adoo ila dhalata haddaa aniga ma dheheen ninka haddaa iga furku dhahaa iri, ninka asagaa isku kee bedelay, asaa gurigiisa iga saarte. Shalana markaa igu meher ku dhahaya, aniga asa ninka waa isku wanaagsaneenaa iri, waa isku wanaagsaneen. Laakiin maanta markuu gurigiisa iga soo saaranayo oo iga baxi leeyahay iga fur, saasaa kuu dhahaa dhah. Qofta hadduu isbedelo ebel waa laysta furayaa iri. Markaa ay leedahay iri, maalin walba ninaa ii teesta, haddana waa iga fura ay dhahdaa, igu dara ay dhahdaa, haddana iga fura ay dhahdaa. Markaa ay leedahay iri, naagaha qaar waxay sameeyaan baa iri, walaalkood ninta maba u teesadaanba, ayatoo uurra leeba la arkaa iri. Naagaha qaar, dadka qaar baa iri, ayatoo xaamilaa oo uur leh oo ninta qudbasiro ku meersato uur leh gabadhii besaaba la arkaa baa dhah. Laakiin ani si sharaf leh aa inta kuu soo wacaan ku dhahaa baa iri, "Aboobow, ninkaan isii." Taasuna ma xumaa iri. Hadduu ninkii aan isfahmi weynana, si sharaf leh inta kuu soo waco aan ku dhahaa baa iri, "Aboobow, ninkii waa ifuraa, waa ku furaa uu leehe, iga fur." Intaasaa culays maa u arkaysaa baa iri. Ilaa ani mootahay jidkaas haddaa inta ka meersada anoo uur lahay arki leedahay taaga darnaa leedahay. Kadib walaaltii markii dambe wuxuu igu yiri, "Waa ii ceebaysay, waa ii ceebaysay." Walaaltii ay dhahaya reefad oo igula hadlaayay bastaa saarnaa. Nintina dee gurigiisa u noqday. Nintii markaa basta fuulay gurigiisa u noqday oo i furi waaye. Gurigina waa iga soo saartay oo xoog buu iga soo saaray, boorsadeedu banaanta iigu soo laaday, nintii i qaba waaye. Walaaltana wuxuu igu yiri, "Naftaa ii keenta, maalin walba nin iga fura ay leedahay iyo nin igu dar, ninta markaa kugu dara ma dhaqanaysa, haddana iga fura ay leedahay, maskaxda iga wareerisay." Maxaa la dhahaye, hadda kadib haba ishaaganba, walaaltaana ma ihi. Walaaltii asaas idhaha. Walaaltii baa saas idhahaaya. Nintina ifur waa ifur waa ku furaa way dhahay, aan ku balannay. Walaalta martaa u wacana, naagta gabadhi waa furo ma dhihin. Walaaltiina martaa ninta u dhiibo, nintii igama furin oo walaaltii aan dhibkayga u sheegtaan kuna ani boorsadeeda jidkee taalaa, inuu nintaan i furaa rabaa, iga fur. Marka ani maxaa sameeyaa? Soomaaliya waa dhibtooda, dhibaatadaas ay u dhacday. Walaaltii aabaxee dhalan wuxuu igu dhahay, "Ha i sheeganin, ani adeeta kadib isma sheegano, aniga lifeka soo fadhiisa." Walaaltaasaas idhaha, walaaltii baa saas idhaha. Wuxuu igu yiri, "Lifeka soo fadhiisanayaa, inaa reerkayga iyo aabahay inuu ku dhalan anaa taa saaray, waa soo fadhiisanayaa." Waxaana leeyahay dhahay, wax walbana waa ta caddeynaa dhahay inaa aniga aa ila dhalanin oo walaasha aa ahayn. Mar dambana ha isoo wacan buu yiri.
Hadda walaaltaas oo saas iila hadlaayo oo saas idhahaayo, shalay wiiltaan markaan la jooday intuu isoo wacayo yidhi, "Aan kuu meheriyo, sharaf daraa ii keenin. Ninta aa la joogta aan kuu meheriyo," yidhi. Haddaa isla joogtiin kuu shirtaa ma rabe. Hadda waa walaaltii idhahaya ee asaga isoo raadsanaya. Maantana waa walaal, maantana saasoo iila hadlay inuu igu dhaho, ani adi isma sheegano, reerkaygii aabbahay inuu ku dhalan anaa taa saaray, lifena waa soo fadhiisana, inaa ila dhalanna waa caddaynaa. Hadda waa walaaltii saasoo iila hadla maanta. Ninkii i qabane asagoo i furin oo gurigiisa iga soo saaray, iga baxbo igu yiri, haddii kale waa ku dila, haddii kale boolisaan kuu wacaa, saasoo igu dhaa. Boorsadeediina meeshaas oo ii soo dhigay. Marka Soomaali Maxamedey, anigoo gabar Soomaaliyeeda mii qabataa in saas la dhaqmo, saas kunimada le in leula dhaqmo? Insaannimadu ma ku jirtaa? Insaannimadu ma ku jirtaa in saas le ula dhaqmo? Aniga in saas le ula dhaqmo, insaannimada iyo bini'aadanimada ma ku jirtaa? Soomaali Maxamedey, ma ku jirtaa in saas le ula dhaqmo? Ilaaha idinku dhaashee, ninkiina inuu guriga iga soo saaro, ninkiina inuu guriga iga soo saaro oo boorsadeeda meeshaas iisoo dhigo, oo boorsadeeda meeshaa iisoo dhigo, oo guriga iga soo saaro, gurigiisa iga soo saarta, uu meher ii dhahdo, ma haddana i leedahay nintii waa ifuroobaa ee iga furmaa i leedahay? Saas walaaltii saas i dhahaya. Markaasaa intaan qoslaan tuuri, "Aboo, maxaa saas iila hadlaya?" baa dhahay. Maanta soo sharaftuuma ahana iri, adoo ila dhalata haddaa aniga ma dheheen ninka haddaa iga furku dhahaa iri, ninka asagaa isku kee bedelay, asaa gurigiisa iga saarte. Shalana markaa igu meher ku dhahaya, ani asa ninka waa isku wanaagsaneynaya iri, waa isku wanaagsaneen. Laakiin maanta markuu gurigiisa iga soo saaranayo oo iga baxi leeyahay, iga fur, saasaa kuu dhahaa dhah. Qofta hadduu isbedela ebel waa laysta furayaa iri. Marka ay leedahay iri, maalin walba ninaa ii teestaa, haddana waa iga fura ay dhahdaa, igu dara ay dhahdaa, haddana iga fura ay dhahdaa. Marka ay leedahay iri, naagaha qaar waxay sameeyaan baa iri, walaalkood ninta maba u teesadaanba, ayatoo uurra leeba la arkaa iri. Naagaha qaar, dumarka qaar baa iri, ayatoo xaamilaa oo uur leh oo ninta qudbasiro ku meersato uur leh gabadhii basaaba la arkaa baa dhah. Laakiin ani si sharaf leh aa inta kuu soo wacaan ku dhahaa baa iri, "Aboobow, ninkaan isii." Taasuna ma xumaa iri. Hadduu ninkii aan isfahmi weynana, si sharaf leh inta kuu soo waco aan ku dhahaa baa iri, "Aboobow, ninkii waa ifuraa, waa ku furaa," uu leeyahay, "iga fur." Intaasaa culays maa u arkoosaa baa iri. Ilaa ani mootahay jidkaas haddaa inta ka meersada anoo uur lahay arki leedahay, taaga darnaa laheede. Kadib walaaltii markii dambe wuxuu igu yiri, "Waa ii ceebaysay, waa ii ceebaysay." Walaaltii ay dhahaya reefad oo igula hadlaayay bastaa saarnaa. Nintiina dee gurigiisa u noqday. Nintii markaa basta fuulay gurigiisa u noqday oo i furi waaye. Gurigina waa iga soo saartay oo xoog buu iga soo saaray, boorsadeedu banaanta iigu soo laaday, nintii i qabo waaye. Walaaltana wuxuu igu yiri, "Naftaa ii keenta, maalin walba nin iga fura ay leedahay iyo nin igu dar. Ninta markaa kugu dara ma dhaqanaysa, haddana iga fura ay leedahay, maskaxda iga wareerisay." Maxaa la dhahaye, hadda kadib haba ishaaganba, walaaltaana ma ihi.
Bal dhegeysta, waa soo daabatay Style hadalkeeda, maxay kula muuqataa? Ma weli daraamadii ayaa socoto mise arrintu way isku soo dhammaatay markaan? Waraahdaada qaybta hoose comment kusoo xariiq. Intaas ay kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xigan, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaan Allah. Bye bye.